Shirkadda Alla Aamin ee ka shaqeysa nadaafadda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa soo saartay go'aamo la xiriira qaadista qashinka. Shirkadda waxa ay sheegtay in la bedelay qiimaha qaadista qashinka kadib markii uu kor u kacay qiimaha shidaalka iyo maciishada. Maamulaha guud ee shirkadda Alla Aamin, Mustafa Cali Maxamed, ayaa ka warbixiyey qiimo beddelka ay shirkaddu sameysay.
Bulshada ku nool magaalada Boosaaso og maamulka degmada, ujeedo qiimo bedel. Shirkadda El Aamin ee ka shaqeysa nadaafadda magaalada Boosaaso waxay ku wargelinaysaa dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso in la bedelay qiimaha qaadista qashinka sababa jira awgood, kuwaasoo ay ka mid tahay shidaalka oo aada u kacay, taayirada iyo bateriyada iyo dhammaan agabka baabuurta oo aada u kacay, shaqaalaha oo ku shaqayn waayey lacagihii horey u qaadan jireen maadaama maciishadu aada u kacday iyo khidmadii la qaadi jiray oo aada u yarayd. Sidaas darteed shirkadda Al Aamin waxa ay bedeshay qiimihii hore, waxa ayna go-aamisay in lagu shaqeeyo sidan: guryaha waxaa laga dhigay $7, dukaamadii laga qaadi jiray $5.5 waxaa laga dhigay $10, bakhaarada qudaarta waxaa laga dhigay $20, kabadhada waxaa laga dhigay $4.
Sidoo kale maamule Mustafe ayaa bulshada magaalada Boosaaso ugu baaqay in ay ilaaliyaan nadaafadda ayna iska fogeeyaan qashinka.
Sidoo kale anoo ka faa'iideysanaya fursadan, waxaan dadweynaha magaalada ku nool ku wacyigelinayaa, maadaama aan ku jirno xilliga qaboobaha oo uu magaalada ka dhasho duqsi aada u badan oo sababi kara cudurro iyo nadaafad darro, waxaan bulshada ugu baaqayaa inay ilaaliyaan nadaafadda iskana fogeeyaan qashinka, iyaga oo isticmaalaya baabuurta shirkadda maadaama ay geyso goobo loogu talagalay.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.